Mudane guddoomiye, qodobka 251 oo lagu eedeeyey Saabir Xasan Cabdinuur, qodobkaas wuxuu ka hadlaa ku danaysasho shakhsiyadeed, howl xafiis, qofka inuu xafiiskiisa uu ku danaysto ayuu ka hadlayaa. Tiirar uu ku taagan yahay qodobka waxaa ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay inuu marka hore shaqo dowladeed tahayo, waa kow. Dan inuu helay shaqadaas dowladeed, inuu dan ku helay, dantaas inay tahay mid gaar ah, dantaas waa inuu ku helaa haddana xafiiskiisa, shaqada uu ka hayo xafiiskiisa darteed waa inuu ku helaa. Canaasirtaas waa inay u dhammaystirmaan qodobka 251 si eedaysanaha loo yidhaahdo wuxuu ku xadgudbay ama uu galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 251. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, inuu shaqo dowlahaayo waa wax caadi ah, mushkilo kama taagno. Danta uu ka helay maxay tahay? Maxkamadda waa inay u sheegaan, ay la wadaagaan, ay dhahaan dantaas iyo dantaas ayuu ka helay arrintaas iyada, oo weliba dan gaar ahoo isaga aynan dhaafsiisnayn, ama ehelkiisa ha uga faa'iideeyey ama cid kale ha uga faa'iideeyey, laakiin isaga dan ku kooban waa inay tahay. Waa inay dan caama ahayn, waa inaysan dan caama ahayn, ay tahay dan khaasa. Dantaas haddana waxaa la rabaa xafiiskiisa, shaqada uu ka haya xafiiska dartiis waa inuu ku helo arrintaas. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan isdul taago. Waxay dhaheen xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka, ninkan inta uu ka shaqaynayay xafiiska wuxuu u shaqaynayay hay'ado kale u shaqaynayay ama shirkado kale u shaqaynayay. Arrintaas faldembiyeed miya? Arrintaasu ma faldembiyeeda in qofka isagoo u shaqaynaya dowladda uu haddana dad kale u shaqeeyo dembi miya? Arrintaasu dembi ma ah. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha laftiisa laga yaabaa inuu inta siminaara u qabto jaamacado lacag ku qaataa laga yaabaa, dembi miya? Waxaa dhici karta in garsoore uu macallin yahaa dhici karta oo jaamacadii macallin ka noqdo, dembi miya? Hal arrinaa la rabaa, mudane guddoomiye, Saabir arrinta ku saabsan inuu u shaqeeyo hay'ad kale ma ahan dembi. Marka aad fiiriso xeerka, xeer lambar 12 ee soo baxay 12-kii Maarso 2023 ee la yidhaahdo xeerka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, qodobka 23aad, xeerkaas wuxuu sheegaa qofka hay'adda u shaqaynaayo shaqo kale ma qaban karaa? Haa, wuu qaban karaa, laakiin shardiyuu ku xiraa bes. Wuxuu leeyahay waa inaysan ka hor imaanaynin, aysan dhib ku ahayn shaqada uu qaranka u haayo. Meeshaas marka la joogo, sharci lambar 12 ee soo baxay 12-kii Maarso 1900 2023, 2023, xeerkaas, mudane guddoomiye, waa xeerka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Arrintan waxaan rabaa keliya xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay uu ku celcelinaa Jasiila kambani la yidhaahdo ayuu u shaqaynayey ee dowladda uma shaqaynayn, amase dowladda intuu u shaqaynayay saacadihii shaqada dowladda ayuu wuxuu u shaqaynayay kambani la yidhaahdo Jasiila. Arrintaas, mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay caddaynay u baahan tahay. Horta marka koowaad, markaan isla fahamno mabda'iyan in qof shaqaale dowladeed haya shaqadii dowladda u haya saacadihii shaqada markuu dhammaysto kadib, dadaa habeenkii ganacsiyo leh, dadaa habeenkii shaqooyin kale leh. Weliba Saabir waa nin aad aqoontiisu ay aad u fiican tahay, darajo fiicanna ka gaaray cilmiga, ee yaqaana kalkuleeshanada iyo waxyaabaha la xidhiidha xirfadihii uu bartay si fiican u yaqaano waayo. Dadka Soomaaliyeed marka ama ganacsiga Soomaaliyeed baahi ayay u qabaan dadka wax yaqaana. Haddii marka kambani uu yidhaahdo 11 saac ii imow, Ilaa cishihii xisaabaadka inaa ila xirtaan rabaa, ambase caawa 1 saac soo gal shaqada ee ilaa 4 saac ii shaqee hadduu yidhaahdo, maya, aniga dowladda u shaqeeya, kuuma shaqayn kara, wax la yidhahdo ma jiraan. Arrintaas iyada ma jirto, conflict of interest ma jiraan. Weliba mudane guddoomiye, si qodobkan ay ugu soo eedeeyaan, waxaa nasiib darro ah xafiiska xeerlaaliyaha guud way la xiriireen kambaniga Jasiila, way la xiriireen. Dabcan caddaymahana waa la soo gudbin doonaa, way imaan doonaan. Kambaniga markay la xiriireen wuu u sheegay, waxay ku yidhaahdeen annaga qaab part time oo noola shaqaynaya ee shaqaale regular ah oo subaxdii shaqada inta soo galo galabtii ka baxo ma ahayn. Arrintaas iyada ah waxay ahayd inay ka garaabaanay ahayd, waxay ahayd arrintaas iyada inay u caddaatay ahayd, inay tixgeliyaanay ahayd, mudane guddoomiye. Intaa waxaa dheer, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waa hay-ad dowladeed. Waxay leedahay shaqaalaha, waxay leeyihiin qof u shaqeeya xafiiska HR-ka oo madax ka ah. Dadku waxay leeyihiin attendance ay leeyihiin. Attendance-ga Saabir kuma qorna ama maxkamadda umay soo gudbinin ninkan si loogu eedeeyo dad kaluu u shaqaynayo, dowladda uma shaqaynaynin, si loogu eedeeyo attendance-giisa inuuna dowladda u shaqaynayn maysa soo gudbin. Taas beddelkeeda inuu fasax sharci ah ku maqan yahay mooyaane, shaqada dowladda weligiis kama uusan takhallufin, kamana uusan dib dhicin, mudana guddoomiye. Mana keeni karaan, mana keeni karaan. Arrintaasna waxaan rabaa qodobka 251 inaan halkaas isagana uga gudbaan rabaa, mudana guddoomiye. Intaanan ka gudbin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dan shaksi ah. Jasiila waa kambani amba waa shirkad ganacsi oo camal saacada ka baxsan saacadihii dowladda uu u shaqaynayey uu u shaqeeyey waaye, wuxuuna ka helay lacag ama dheef lacageeduu ka helay. Waxaan rabaa marka, waa maxay Jasiila danta uu uga faa'iidaystay oo gaarka ah oo Jasiila uu u sameeyey, haddoonan u samayn lahaynna uusan lacagtaas heli lahayn, oo weliba xafiiskii uu ka shaqaynayey saamaynta kule maxay tahay? Ma jirto, ma jirto, mudane guddoomiye. Mar haddaynan jirin marka maxaa u shaqaysay iyo maxaad qofkaas ugu tagtay, arrintaas iyadaa sax ma aha. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh, qodobada xeerka ciqaabta si kooban waxaan rabaa inaan u dhaho qodobadaasi ma dhammaystirno tiirarkii maadiga ahaa ee ay ku taagnaayeen si loogu dhiso eed. Xafiiska xeerlaaliyahana kama uusan gudanin waajibka ka saarnaay faldembiyeedkaas iyo caddayn u keenidda tiirarkaasoo dhan inuu caddayn u keeno kuma uusan guulaysanin. Laguma eedayn karo eedaysanayaal beri ah, asal ahaan beri ahna lama saari karo qodobadaas, lagumana dabaqi karo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh, qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista, qodobka la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, mudane guddoomiye, marka laga hadlaayo xeerkaas, faldembiyeedyada xeerka uu sheegaya lacag dhaqista labay u qaybsamaan. Waa midda koowaade, horta dembi asal ah inuu jiro iyo dembi taabic ah oo dembigaa la socdo. Dembiga asalka ah waxa waaye waa inay jirtaa lacag cid gashay ama lagu helay inay heshay lacag sharci darro ah. Taabicana waxa waaye cid kaashay ciddaas oo lacagtii u dhaqday amase u xawishay ama isticmaashay amase qarisay ama dabooshay ama waxaa. Arrintaas marka la joogo qodobkaas, faqrada koowaad ee qodobkaas ayaa lagu eedeeyey eedaysana Saabir, iyo faqrada labaad iyo faqrada saddexaad. Faqrada koowaad iyo faqrada labaad horta waxay ka hadlayaan qof kaaliye ah oo kaaliyey cid lacag sharci darro ah ay soo gashay. Ciddaas lacag darrada soo, lacagta sharci darrada ay soo gashay ama lacagtaas xaaraanta ay soo gashayna u dhaqaayay lacagta, caawinaaye, kaalinaaye. Faqradaas horta waxay labadaas faqra, labada faqro ugu horeyso, faqrada koowaad iyo labaadba, intaasay ka hadlayaan. Eedaysanaha waa ku eedeysan yahay.
Waxaa isweydiin leh, aaway cidda uu kaaliyey amase uu caawiyey, uu lacagta u qariyey oo u xawilay oo lacagtaasi uu u maalgeliyey? Aaway ciddaas? Aaway? Ma jirto. Mar haddaynan jirin cid gashay faldembiyeed asal ah, isaga laguma eedayn karo taabic. Ilan fiiri, qof aan mar haddayba jirin qof galay faldembiyeed lacag dhaqid ama hodmid helay, waa qofaad qofkaasaad caawisay lama dhihi karo qofka ilaa laga helo qof uu caawiyey. Horta arrinta ku saabsan qodobka labaad, faqrada koowaad iyo labaad waa intaas. Faqrada saddexaad waxay sheegaya hodmid nafsiya sheegaya, ama qofka inuu asaga faldembiyeedka uu is asaga sameeyo, lacagta dhaqo. Marka labada faqr, saddexda faqro isku meel ma geli karaan. Saabirma wuxuu ku eedeysan yahay inuu dad caawiyey muu ku eedeysan yahay oo lacag dhaqid ku caawiyey, mise wuxuu ku eedeysan yahay inuu isaga lacagta dhaqay uu ku eedeysan yahay? Faqrada saddexaad waxay sheegaya qofka inuu isaga hodmid oo aan sharciyaysnayn uu hodmay isaga. Waa meesha xeerka uu leeyahay iskiis ama naftiis lacag u dhaqid. Haddii marka naftiis lacag u dhaqid faqrada saddexaad ay sheegayso, faqrada koowaad iyo labaadna ay sheegayso caawin iyo kaalin ay sheegayso, sidey suuragal ku tahay in labadaas faqr, saddexdaas faqro hal meel la isugu geeyo ama hal eed la isugu geeyo? Mar haddaynan jirin cid asal ah, macnaheedu waxay tahay asaa asala, caawinta iyo kaalinta way dhammaanayaan. Haddii ay jirto caawin iyo kaalin hadday jirtana, waxaa meesha ka baxayo isagaa naftiisa lacag u dhaqay. Midda kale, mudane guddoomiye, arrinta ku saabsan baaristan waxay ka soo bilaabatay 2018-kii iyo 2018-kii soo bilaabatay. Waxaan rabnaa hay'adda warbixinta maaliyadeed marka laga hadlaayo xeerka, waxaa la rabaa 2023-da bishii hadda inta eedaysanaashu xirnaayeen ay report soo saartay. Markaasay akoonadoodii iyo wuxoodii inta baartay ee leedahay akoonka IBS oo isaga laftirkiisa aan soo gudbin doono bit by bit meesha ay martay iyo lacagaha say ahaayeen. Waxay leedahay waxaan uga shakisannahay musuq maasuq iyo lacag dhaqisaan uga shakisannahay. Xafiiska xeerlaaliyaha guud markii wax intaas loo soo gudbiyey, waxaa la rabay inuu dhaho haddaad ka shakisan tihiin baaritaanka siiwada faldembiyeedkaas oo cad ama dhammaystiran baara noo soo gudbiya, ambase isaga uu baaritaanka inta la wareego labadii faldembiyeed oo loo soo gudbiyey uu isagii shaqaysto oo shaqadii uu qabto. Intaba ma samayn. Hay'addii warbixinta maaliyadeed ee FRC na shaqadii sooma qaban oo eedaysanayaasha ma dhahayaan lacaguu dhaqay ma leh, waa musuq maasuqayna ma leh. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankana ma leh lacagtaasuu dhaqay sidaanuu u dhaqay ma leh, waa musuq maasuqayna ma leh. Arrintaas iyadaa marka ma jiri karto sabab haddaynan dhammaystirmin tiirarka qodobka lacag dhaqista, haddaynan dhammaystirmin sabab loogu soo eedayn kara ma jirto. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, isku soo wada duub qodobadan oo dhan oo ay ku dhisan tahay eedda xafiiska xeerlaaliyaha, doorkii 114 markii lagu jiray dhammaanteen waxaan ka sugaynay, macalla maxkamaddu ay ka sugaysay in eedaysano kasta caddayntiisa maxkamadda ay u gudbiso. Laakiin hadda mushkiladda jirta waxay tahay xafiiskii xeer ilaalinta oo annagii nagu caddee waayo faldambiyeedkii, yaa annagii oo eedaysanayaal ah waxaan dhahaynaa war dembigaas ma gelin, waxaana u caddayn u ah inaanan gelin caddayntaana u ah, waxaa caddayn u ah inaanan gelin caddayntaana u ah. Sida saxdaa maxay ahayd oo asalka ah xafiiska xeerlaaliyaha inuu dhaho ee faldembiyeeduu galay eedaysanaha, waxaana daliil u ama caddayn u ah war tanaa u ah, caddayntaana u ah. Waa musiibo marka wax cusub waaye qof iska socda in la yidhaahdo dembiilaa tah. War dembiile ma ihi, cadday inaanan dembiile ahayn. Arrintaas asal ma aha, saxna ma aha. Qof socda in la yidhaahdo cadday inaad dembiile tahay asal maaha. Waxaa asala qofkan waa dembiile, waxaana caddayn u ah inuu dembiile yahay caddayntan. Laakiin qofka inuu yidhaahdo aniga war dembiile ma ihi, adna aad tidhahdo waa dembiile, maxaa hadduu ku yidhaahdo maxaa inaan dembiile ahay caddaynayana uu keeni waayo in In macnaha uu dembiilayahay caddayn uu keeni waaye, xataa sax ma aha xeer ahaan iyo caqli ahaan in annaga nala yidhaahdo amba annaga aan u taagannahay inaanan dembiga gelin waxaa caddaynaayo. Arrintaas sax ma ah, mudane guddoomiye, asalna ma ah. Sida asalka ah way ku guul daraysteen, wayna keeni waayeen. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo eriyadaas, inaan kusoo koobaan rabaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa qareenka kale ee saaxiibkay ah si uu usii dhammaystiro waxyaabihii ka dhinaa difaaca. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.